Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadallada u bilaabanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka iyo qodobo xasaasi oo miiska lasoo saaray. Haat mandhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jartii siyaasadeed ugu cusleed taariikhda lala ciyaarayo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, qodobada laga wada hadlayo iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay arrinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Somaliland waxa ay sheegtay in Fahimo Quuje ay u dhiganto in ka badan 100 raga. Haddaba maxay tahay sababta keenta tallaabadan? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa. Bakistaanna waxaa lagu qasbi karaa inay ku biirto dagaalka Iiraan kadib weerar khasaare badan dhaliyey oo markaasi dhacay. Daba xageebuu ka dhacay weerarkan? Maxayse ka dhigan tahay arrintan? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Axad, 19-ka bisha toddobaad Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawado, ka mid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka legarey, share garey, ula sii wadaag asxaabtada artagana qaybta falada nugreeb. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa Isniinta berito ah kuna beegan 20-ka Julaay mar kale ka furmaya wareeg cusub oo ka mid a wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale mucaaradka, kuwaasi oo garwadeen ka yahay dalka Turkigo. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid ay si ama mid waa si ambaqaadaya dadaalada lagu raadinayo isafgarad siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa qorshuu yahay inay isku hor fadhiistaan wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale saddex garab oo mucaaradka, kuwaasi oo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Golaha Midnimada Qaranka iyo sidoo kale Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood kala aragti ah hase yeeshee wadaaga magaca mucaaradka oo keliya. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in xal laga gaaro arrimaha la xiriira nooca doorasho ee Soomaaliya yeelan doonto iyo qodobada weli la isku mari laaya. Waxaana la filayaa in kulanka berito uu si qoto dheer lagu gudagalo doodihii ka bilowday shirkii dhacay 9-kii Luulyo, kaasi oo labada dhinac ay ku soo bandhigeen aragtiyooda ku aadan hanaanka doorashooyinka. Inkasta oo kulankaasi uu horseed isku soo dhowaansho ballaaran, haddana ma uusan dhalin heshiis rasmi oo laga gaaray ama laga gaaro qodobadii ugu adka ee la isku hayay. Wararka laga helayo wadaxaajoodyada ayaa sheegaya in dowladda iyo mucaaradku ay weli ku kala aragti duwan dhowr arrimood oo muhiima, inkastoo labada dhinacba ay muujiyeen inay diyaar u yihiin sii wadista wadahadallada si loo gaaro isafgarad siyaasadeed oo waara. Mas-uul ka tirsan wafdiga dowladda federaalka ee ku jira wadaxaajoodyada ayaa xaqiijiyay in dhankooda ay diyaar u yihiin qabsoomidda shirka berito. Mas-uulkan ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in wadahadalladu midho dhalaan, balse aysan marnaba ka gorgortami doonin ama gorgortanka geli doonin waxa uu ku tilmaamay masiirka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Mas-uulkaasi oo la hadlay warbaahinta Mustaqbal ayaa waxa uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey, ama raadiyaha Mustaqbal ayaa waxaa markaasi Mustaqbal wanaagsan ka muujiyey in wejigan cusub ee wadahadallada lagu gaaro natiijo wax ku oola, isagoo xusay inay hadda sugayeen oo keliya in dhinaca mucaaradku si buuxda uga soo qayb galo kulanka si wadaxaajoodyadu ay u bilaabaan. Qodobka ugu weyn ee miiska saaran ayaa hanaanka doorashooyinka, iyadoo mucaaradku aysan weli si rasmi uga doodin ama uga hadlin xanaan waa hanaanka dhammaystirka dastuurka ee dowladda federaalku ansixisa bishii Maars. Arrintan ayaa ka mid ah qodobada weli u baahan in labada dhinac ay yeeshaan ama ay ka yeeshaan aragti midaysan iyo sidoo kale hadaf rasmi ah. Sidoo kale waxaa jira kala aragti duwanaansho ku saabsan goobaha ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa qaba in doorashada lagu koobo magaalooyinka cayiman, halka dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee mucaaradka ka tirsanna ay ku doodayaan in doorashada qof iyo codka laga qabtay guud ahaanba dalka. Qodob kale oo xasaasi ayaa qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka. Mucaaradka ayaa soo jeediyay in la sameeyo laba heer oo guddi ah, kuwaasi oo kala ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, halka dowladda iyo qaybo ka mid ah mucaaradkuba ay taageersan yihiin in la dhiso hal guddi doorasho oo heer qarana. Si kastoo ha noqotay, kulanka berito ayaa la filaya in diiradda lagu saaro si la isugu soo dhaweyn aragtiyaas kala duwan loona soo saari lahaa hal qorshe oo ay ku midayseen dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, siday sheegayaan wararka soo baxaya. Lama oga haatan siday wax noqon doonto iyo sidoo kale dhacdooyinka xasaasiga arrintan ku saabsan, hase yeeshee dad badan ayaa markaasi u dhegtaagaya waxay ka dhigan tahay dhacdooyinka ugu dambeeyay, iyadoo si weyn markaasi looga fekerayo halka ay ku dambeyn doonto. Wasiirka biyaha xukuumadda Somaliland Maxamed Cabdimaalik Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrinta Fahime Yuusuf Cabdilaahi Quuje oo ka mid ahayd xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, taasi oo ku dhawaaqday inay ku laabatay Somaliland.
Islamarkaana sidoo kale iska casishay ee xubinnimadii baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo sidoo kale cadaysan ay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn ee muddada dheer ku dagaalamaysay. Sirga ayaa shaaca ka qaaday Fahime Yuusuf Cabdilaahi Qooje aan la qasbin, islamarkaana sidoo kale ay go-aansatay iyadoo inay dib ugu midowdo ama dib u laabato qarankeeda, sidoo markaasi sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan. Fahime cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeeda kusoo noqoto, waana soo dhaweynayna. Waxaan leeyahay baxsanay Fahima, kaa guddoonay baaqa, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Cabdi Maalik Axmed oo arrintan ka hadliyey. Sidoo kale waxa uu si weyn markaas u ammaanay Fahimo uu ku tilmaamay inay tahay boqoradda Geeska Afrika, inay u dhiganto 1000 raga, sida uu hadalku dhigay. Fahimo Quuje waa boqoradda Afrika, waa gabar u dhigantaa 100 nin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inay Somaliland kusoo guryo noqoto, dareenkeedu siiyey inay dadkeeda iyo dalkeeda la midoobay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirka biyaha Somaliland. Nin kale oo deegaanahaan kasoo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay dadkiisu raadinayo kuna soo celinayo Somaliland. Waxaa kaloo fariin cad u diray shacabka reer Sool ama reer Laascaanood oo ugu baaqay inay ku noqdaan ama inay soo noqdaan inta ay joogto xukuumadda Cabdiraxmaan Cir. Dadka reer Laascaanood fariintaanu dirayo waxa weeye: dadkani dad waa dadkiinii, weligeedna waa la isqaban jiray waana la heshiin jiray, tan waa taana waa laga heshiinayaa. Waxaana door bidaya inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inaad heshiis qaadataan, ayuu mare kale yiri wasiirka hore inta ka hadlayey. Hadalkan waxaa ka horreeyay go-aano kale oo ay ku dhawaaqday Waqooyi Bari kadib markii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay xasaradii ka qaadeen xildhibaanid Fahime Yuusuf Quuje, kadib eedeyn ka timid dhinaca xafiiska xiriiryaha guud ee maamulka. Fahime ayaa ku eedeysan dembi khiyaano qarana, waxaana xasanada laga qaaday ama laga qaado ogolaaday ilaa iyo sidoo kale 56 xildhibaan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, Doctor Cabdulaahi waa Doctor Aadan Cabdilaahi wa Xasan. Si kastaba noqotay, go-aanka Fahime Yuusuf Cabdilaahi Qooje ayaa markaasi dhaliyey hadallan xooggan iyo xasaasiyad weyn, maadaama ay aad gabar firfircoon oo hormuud u eed dhismaha maamulkan iyo sidoo kale ololaha midnimada dalka ay kaalin weyn ka qaadato, sida markaasi dhowr jeer oo kala duwan la sheegay. Weerarada ay kooxda Xuutiga toddobaadkan ku qaaday Sacuudi Carabiya ayaa walaac iyo sidoo kale caro xoogan ka abuuray Bakistan, waxaana dalalka waa dalka waxayna Islaamabad ku riixayaan xaalad adag oo ay ku kala dooranayso ilaalinta xiriirka Iiraan iyo sidoo kale fulinta heshiiska difaaca ay la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bakistan oo ah dal hubka nukliyeerka haysta ayaa bishii hore gacan ka geystay dhexdhexaadinta heshiisku meel gaara oo la hakiyey ama lagu hakiyey markaasi dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Islaamabad ayaa sidoo kale sanadkii hore Sacuudi Carabiya la saxeetay heshiis ay labada dal isku difaacayaan, iyadoo kumanaan askari oo Bakistaani ah iyo cutub diyaarado dagaala lagu daabulay markaasi gudaha boqortooyada ee Sacuudi Carabiya. Saraakiil iyo falaqayaal gobolka ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey waa ee Xuutiyiintu ay walaaca Bakistaan ka qabto Iiraan gaarsiiyeen heer cusub, gaar ahaana maadaama ay sare u qaadeen suurtagalnimada inuu dib u qarxo dagaal u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale kooxdan hubaysanna Yemen. Kooxdan ayaa gantoolo ku weeraray Sacuudi Carabiya kadib markii boqortooyadu ay ku eedeeyeen Isniintii inay duqeysay garoon diyaaradeed oo ku yaala deegaan ay kooxdu maamusho. Weerarka xuduudda ka gudbay ayaana jebiya xabajoojin socotay muddo 4 sano ah, inkasta oo dhacdadu ilaa iyo hadda ku koobneed hal mar keliya. Haddaba sidee baad u dhata daawada qaybta falada rataan ugdha muuqaalka lisoo asxaabta bogana soo follow gareetay kulantada musada nabadgalow nabaadino kulanta manaal.